Nala baabi'iye, ma noolin, muwaadil dalka u dhashay baan nahay. Inala ka soo gaara nimankan qowlaysatada oo doolarka qaadanaya oo dadka gadanaya, annaga aad bay noo dhibaatay.
Masaakiinaan nahay, ma qaxi karno, agoon baan haysanaa, waa yeelaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa.
Guryaha aan deganahay qaar baa qandaladii lacagtii nala ku leeyahay, qandaladii baa nala ku leeyahay. Wax aan ku guurno ma haysano. Nimankii dhismaha lahaa lacagtii waa naga rabaan, waa nala dul taagan yahay, waa rafaadna. Annaga meel aan ku noolnahay ma jirto. Waxaan nahay dad 30 sano deganaa, waxaan nahay agoon, waxaan nahay dad waayeelah. 3 bilood gaari baana hor yaalla iyo cagaf. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa. Waana la baabi'iye, ma noolin, muwaadil dalka u dhashay baan nahay. Inala ka soo gaara nimankan qowlaysatada oo doolarka qaadanaya oo dadka gadanaya, annaga aad bay noo dhibaateeyeen. Waxaan ka codsanaynaa oo dadka sharaftale aan ka codsanaynaa, madax ma ahan, waana daleen, waana rafaadiyeen. Guryaheennii baan geli weynay, kaaraa dhex yaalla, cagafaa taalla, waxaa ku jira sulub, waxaa ku jira nin lalahay maaragtay Madaale. Waana rafaadin. Shalay gurigayga ma geli kartid uu yidhi Madaale, xaq uma lihi. War Ilaahay ha laga boqo. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, inuu arrinteena soo farageliyo. Hadduusan ahayna, inuu yidhaahdo oon beel samaysano oon ciidan raadsano. Annaga waa dhimanay, ma noolin. Haa, intaasaan ka codsanayaa dowladda sharafta. Waxaa kaloo jirta guryaha aan deganahay qaar baa qandaladii lacagtii nala ku leeyahay, qandaladii baa nala ku leeyahay. Wax aan ku guurno ma haysano. Nimankii dhismaha lahaa lacagtii waa naga rabaan, waa nala dul taagan yahay, waa rafaadna. Annaga meel aan ku noolnahay ma jirto. Waan soomanahay, Ramadaan aanay, 3 beraa naloo qabtay, ma ku guuri karno. Qof bac wata ma aan nahay? 30 sanaan deganahay, qof bac wata ma aan nahay? Ilaahay baan ku dhaarshe, waxaan codsanaynaa intii islaanoo naga diirnaxaysa inay arrinteenna farageliso. Agoon baa ku jirta, waayeel baa ku jira, wiilasheennii furuntay jiraan, wiilasheennii furuntay jiraan, dagaaladay ku leecanayaan. Annagana saasaa naloo dhibaataynaa. Wiilashana waa ka soo bixinaynaa, qadkii cagaaraana waa soo celinaynaa. Dagaal baan diyaar u nahay haddii aan dawladda wax ka qaban arrintan. Intaasaan codsanaa, waa mahadsan.
Dhahaya awood baa naloo sheegtay, dad shaatigii dawladda qaba awood noo sheegtay. Biyihii baa nalagu xidhayaa. Codsi waxaan ka nahay biyahaas in meel noolaga bixiyo. Dad masaakiinaan nahay, ma qaxi karno, agoon baan haysanaa, waa yeelaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dawladda inay dadkan naga qabato, shaati dawlada nagu dhacayo oo biyaha noogu xidhahayo. Saasaan eedda ka codsanayaa.
Ka cabanaynaa shacabka degan laanta socosada, derbiga xerada boliiska bannaankaan degannahay. Annagoo xerada kuma dhex jirno. Shalay waxaa nala yidhi derbiga, annaga shalay waxaa nala kugu qodbeeyey derbiga 1 mitir baa ka sikanaysaan, cidi ina duwan maysaa la yidhi. Qarashka ayagaan ku dhisnay xerada ayadoo jaban, derbiga xerada ayadoo jaban baan annagu jiingad ku xirnay, derbi baan u noqonnay. Korontada ay isticmaalaan odayaasha xerada laanta socotada annagaa bixina, free baan ku siinaa. Xeradaan derbi ka ilaalinaa. Derbiga qaybta aan ka degannahay derbi ma laha, derbi annagaa u ah. Annaga ayadoo annagoo roob ku dumay oo xerada odayaasha roobka derbiga anigu anaa ka dhisay, khaasatan anaa ka dhisay. Korontada iyo korontada ay isticmaalaan anaa siiya. Waxa waaye odayaasha xerada anugu intaasoo sanaan derbi aan daris la ahay. Lowlaa la guurahayo oo annaga 3 maalmoodaa naloo qabtay, dad Rabadaana oo xataa lacagaan guri ku kiraystaan aan haysan oo kira hadda diyaar noo ahayn, oo annagu amni shaqaalaha dowladdaa nahay, askar baa nahay, nuuc walbaa nahay. Waxaan ka codsanaynaa ixtiraam in nala siiyo. Kuma guuri karno 3 maalmood Rabadaan sooma, kuma guuri karno, kira ma awoodno. Waxa waaye sidaasoo ay tahay, lowlaa ay noqoto in nala ka raraayo lacagtii qarashkii aan ku galnay 20,000 oo doolar ka badan baa carrada iyo ciid intaasoo aan ku shubayna, ciid iyo carrada aan ku shubayna, oo xerada derbigeeda geeskeeda aan biyaha uga difaacayna, oo intaas xerada nool ku badbaado derbiga biyaha ka difaacna maa derbiga kale ka difaacay. Waxaan ka codsanaynaa fadlan, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir, taliyaasha gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxdooda. Waxaan ka codsanaynaa lowlaa aan naloo deyna lacagtii naga gashay naloo siiyo. 20,000 oo doolar qarash ka badan baa naga galay. Haddaan naloo deyna lacagtayada naloo celiyo. Waxaan ka madaxda dowladda iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsanahayaa laba haddaan naloo daynayna, haddiina 3 maalmood cid ku guuri karta, in waqti fiican la siiyo, ugu yaraan 6 bilood, 7 bilood.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.